Madaxweynaha gobolada dhexe ee Ahlu Sunna ayaa cafis u fidiyey shakhsiyaad uu sheegay inay dembi ka galeen maamulkaasi xilli uu ka qaybgalayay munaasabad lagu xuseeyey maalinta Ciidul Adxa. Wariyahayaga Isaaq Xirse ayaa warkaasi Dhuusamareeb nooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ku-xigeenadiisa ayaa magaalada Dhuusamareeb uga qayb galay munaasabad lagu maamuusayay maalinta saddexaad ee Ciidul Adxa. Munaasabadani oo ay soo agaasimeen ururada haweenka magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool magaala madaxda gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Ugu horeynba waa kuwan qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada oo dareenkooda cabiraya.
دولتكم لها أهمية كثيرة لنا ولشعبنا، ولا نستطيع أن نحصر خلال هذه الخطبة من أهميتها أنها دولة سنية أساسها العدل.
Ilaahay wuxuu siiyey gaarsiiyey inay ka hadlaan fikridooda ayagoo ammaanaya Ilaahay Qafuurraxiim ahaa ee gaarsiiyey nabaddan baraaro iyo barwaaqo, dhistaanna madaxweyne caadil ah oo saahid ah oo Ilaahay Qafuurraxiim oo Ilaahay noo hayay noona keenay.
Waxayna u dhacaysaa sida tan: Madaxweyne cadaalad ku caanbaxo, caqli, garasho iyo cilmi badan laho, shacabka codka shacabka haysto, cabsanan baa tahay. Ciidda gobolada dhexe cirka gaarsiiyeyo, calanka u sido, dadka wada calmaday baa tahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay Liibaan Maxamuud Yuusuf oo dhowaan kusoo biiray ciidanka maamulka gobolada dhexe.
Waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin ciid ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan iyo ummadda islaamka ahiba ay faraxsan yihiin oo ay ku jiraan farxadda ciidda Ciidul Adxa la yidhaah. Waxaan leenahay kuwii waxa waaye farxad ku iida, mataqaanaa farxad mataqaan ku noolaada, nabad iyo nolol iyo mataqaanaa Ilaahay ka raalli noqda Allah naga dhigo.
Ugu dambeyntii madaxweynaha maamulka gobolada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka hadlay munaasabadda Ciidul Adxa ayaa cafis u fidiyey dhammaanba dadka kasoo horjeeda siyaasadda maamulka gobolada dhexe.
Waxaan u hambalyaynayaa Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka dowlad goboleedka gobolada dhexe. Waxaan uga hambalyaynayaa munaasabadan qiimaha badan ee Ciidul Adxaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka soo jeedinahayaa dowlad goboleedka gobolada dhexe inta uu ka taliyo dadkii maalanba ama dembi ka galay ama wax ka tirsanahayaanoo maamulka iyo wixii lamida yacni wax u dhibay, waxaan u fidinaynaa cafisaan u fidinaynaa. Munaasabadan ciidda awgeed ayaan soo dhowaynaynaa taskiyada la taskiyeynahayo dadkaas iyo dabagalka la dabagelahayana ciidamka qalabka sida iyo degmada ay markaas soo galaana u xil saaran. Waxaan leenahay amniga waddankiina ku soo dhowaada. Waxaan leenahay ka qayb qaato gacan siiya ciidamada qalabka sida. Waxaan leenahay ku garab siiya shacabka iyo ciidamkooda habeen iyo maalinba u taagan nabadgelyada ku gacan siiya.
Isxaaq Xirsi Maalin, TV-ga caalamiga ah SBC, magaalada Dhuusamareeb.